Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Rectorka jaamacadda, dhammaan deananka facultyada kala duwan ama qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, arday, waalidiinta ardayda maanta qalin jebinaysa Jaamacadda Banaadir, madaxda kale ee sharafta leh ee halkan dhammaantood jooga, wasiir dowlihii hore ee amniga, musharax madaxweyne Kofi, wasiir ku-xigeenka dekedaha, dhammaan madaxda dhan iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, bahda maaragtay fanaaniinta maanta dhanna madadaalinayay, dhammaan waa salaamintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, runtii maanta waxaa sharafii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda dufcaddii 18aad oo ka qalin jebinaysa Jaamacadda Banaadir. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama Jaamacadda Banaadir ay sidii haddaay barofesoorada halkan ka hadlay iyo ayada ruuxeeda markii taariikhdeeda laga hadlayay ama markaan filimka daawanaynaba laga sheekeeyey, ay taariikh khatara oo ku suntan tahay Soomaaliya ay magac u leedahay, halkan ay nala joogaan dhakhaatiirtii dhibkii gaaray Jaamacadda Banaadir iyo barofesoradii ka survive garoobay arrinta ayada ah oo maalinkaa dadkii ku dhaawacmay, dad badan oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u lahaana ay ku geeriyoodeen, oo ama barofesoro lahaa ama dhakhaatiir lahaa ama hormuud lahaa ama nooc walba lahaa. Waxaan jeclaan lahaa, dadkaas maanta waa dhinteen, waxay naga mudan yihiin duco. Marka hal mar inaan faatixada u akrino oo xasuusanno insha Allah aan jeclaan lahaa adinkoo dhan dhammaantiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaa kadib, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo marxuumiintaa dhintay, ina oga Ilaahay maaragtay xasuusta aan xasuusanayna annagana maaragtay saas oo kale berri kuwii loo xasuusta waxqabadkooda iyo howlay qabteen naga dhiga, oo jidkaa wanaagsan oo dadka muslimiinta ay ku wada geeriyoodeen ah Ilaahay nagu dilo oo gadaashood uusan na fidnayn. Runtii intaas markaan uga baxo, waxaa mahadle maanta maaragtay ardaydiinan inaad tihiin ardaydii ka qalin jebinaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha, taas oo maaragtay Jaamacadda Banaadir aa u tihiin ambassadors u fadhin doona meelihii maaragtay berri ay tagaan. Qof walba oo adinka idin ka mida maanta oo ka baxa Jaamacadda Banaadir, markuu tago ama shaqo helo ama noolaado ama koro, CV-giisa sida hadda la sheegay marnaba kama harayso inuu Jaamacadda Banaadir ka soo baxay. Saa awgeed waxay fursad u tahay inaad mar walba siday idiin ababiyeen macallimiinta iyo bahda Jaamacadda Banaadir aa idinkana ka shaqaysaan wanaaggaas iyo xigmaddaas oo aa qayb ka qaadataan. Haddaa taa intaa uga baxo, aniga ahaan waxaan rabaa inaan halkaa uga hambalyeeyo deanka kuliyadda geoscienceska and environmentiga, Master Gobdoon, iyo ardaydiisa runtii halkan ka qalin jebinaysa maanta oo ilaa 15-ka ah. Taas oo maaragtay runtii ardaydaas iyo Goobdoon iyo aniga meesha aan ka soo jeedo hadda aan joogo oo Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta ay yihiin wax ishuseeya oo runtii ah shaqo isku xiran, oo maaragtay ardayda barata cilmiga geologyga ama maaragtay cilmiga environmentiga ay yihiin kuwo maaragtay mar walba xiriir la leh wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkeena dalkeenna. Sidaa la socotaan, muddo dheer waxa uu leeyahay khayraad aan aad iyo aad looga faa'iidaysan. Annaga waxaan naqaanaa haddaan Soomaalinahay oo aad uga faa'iidaysanaa beeraha, xoolaha, kalluunka. Waa jiraan meelaha qaar in laga faa'iidaysto, laakiin asaga ruuxiisa sidii la rabay loogama faa'iidaysto. Laakiin macdanta dalkeenna iyo maaragtay markii la tilmaamayo shidaalka dalkeenna, labadaba waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin untapped ama wax aan weli aan la taaban ama weli aan laga faa'iidaysan. Taasna waxaa keenay duruufo kala duwan oo iyo marxalado kala duwan oo marba dalkeenna uu soo maraayey, oo maaragtay inta badanna ku salaysanaa siyaasado, mararkii dambena dhex galeen security iyo maaragtay wax la mida. Saa awgeed maanta waxaan haysanaa fursad oo dowladdeennan maaragtay maanta hadda joogta oo Dan Qaran iyo maaragtay madaxweynahaba hoggaankooda ay ku shaqaynayaan in aan soo saarno shidaalka dalkeenna. Waxaa la socotaan 25-kii Oktoobar oo sanadkan dalkeenna in uu yimid markab maaragtay uu leeyahay dalka Turkiga oo sameynaya shidaal baaritaankiis nooca maaragtay 3D-ga ah ama 3D seismic data waxa la dhahaa sameynaya, kana sameynaya dhul baaxadiisa ay la eg tahay ilaa 15,000 oo kilomitir square Oo badda dhexdeeda ah. Shidaalkaas baaritaankiisa fursadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in markii hadda la baaro oo maaragtay uu marayo marxalado kala duwan. Midda koowaad ay tahay ilaa Febraayo ama Maarch sanadka soo socda 2020, waxaan rajaynaynaa in baaritaanka uu soo dhammaado, ilaa July ama Agoosto bilowgeedana ay soo dhammaato, maaragtay, in datadaas lagu sameeyo interpretation oo lasoo saaro reportkii markaas wixii lagu arkay meesha, lana aqoonsado ceelka meesha laga qodaayo ama ceelasha, hal ceel maaha, ama ceelasha meesha laga qodaayo oo si saxa markaas shidaalka ugu jiro in la aqoonsado. Dalkeenna hadda shidaal ma ku jiraa mise ma ku jiro, su-aasheedu way soo dhaaftay. Waxaan filahaa dad badan oo ama annaga agekeenna ama kuwa naga waaweyna waxay u soo joogeen in mar walba la dhihi jiro Soomaaliya shidaala ku jiro, haddana aan la gaari jirin. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo oo hubaal ah in shidaalka dalkeenna lasoo saarayo lana gaarayo muddo dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan aad iyo aad maaragtay u dheereen. Taas oo micnaheedu uu yahay markii hadda la sameeyo reportka lasoo saaro, waxa ku xiga waxay tahay inuu yimaado markabka riigooda ama ceelka qodaayo muddo 3 bilood ugu badnaanaana in discovery lagu gaari doono. Marka discovery la gaarana, halkaa uu ka imaan doono shidaalkii oo la helay, dalkana uu isbedeli doono, oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada jirto iyo dalal badan oo maanta caqabadeenna ka shaqaynaya ay ka shaqayn doonaan wanaaggeena markaas, oo waddankeenna shaqa abuur loo soo aadi doono, oo waddankeena maaragtay maanta Soomaalida ummadda ugu qiyaasta lagu qiyaaso ilaa 15 ilaa 20 milyan inta udhexayso dadka maaragtay degan deegaanka Soomaalida oo dhan. Laakiin markaas la arki doono ayadoo Soomaaliya ay yimaadaan dad intaa ka badan, oo runtii ay tahay fursad aada u fiican. Marka dadka baranaya culuumta la xiriirta shidaalka ama macdinta oo maaragtay ama geology haddii ahaan lahaayeen ama petroleum engineer haddii ahaan lahaayeen, environment haddii ahaan lahaayeen, ama hadday ahaan lahaayeen maaragtay muxuu ahaa economics oo dhaqaalaha ay ahaan lahaayeen, ama hadday ahaan lahaayeen public health oo sida maaragtay health and safety iyo waxyaalaha lamidka ay baran lahaayeen, runtii waxay u tahay fursad aad iyo aad u weyn oo marnaba aan la heli karin, oo maaragtay ardaydaas mar walba ay meeshaas shaqa abuurka ay ka faa'iidaysanayaan fursadaas. Marka waxaan rabaa ardayda Soomaaliyeed mustaqbalka inaan kula taliyo in la camiro kuliyadaha geoscienceska oo si fiican loo barto, walow xataa aan kula taliyey maamulka Jaamacadda Banaadir in ay maaragtay sameeyaan master degree ama maaragtay muxuu ahaa diplomas lagu baranayo muxuu ahaa geologyga ama engineering petroleumka iyo waxyaabaha lamidkaas, si hadhow fursaddaas ay u noqoto fursad looga faa'iidaysto oo halkaa looga helo. Marka runtii waxaa sii dheer taas macdinta oo dalkeenna saa la socotaan onshoreka dalkeena dhulkiisa laga soo bilaabo Saylac ilaa laga geeyo maaragtay Buurgaabo iyo maaragtay Kudhaa inta u dhaxayso waxaa ku jiro macdin nooc walba oo maanta loo baahan yahay, critical miningka waxyaabaha loo yaqaan oo adduunka maanta laga isticmaalo. Dhammaanteen hadda waxaan isticmaalaynaa mobilada maaragtay oo smartphoneka. Smartphonekaas jiidabka ay ku shaqaynayaan oo dhan waxaa laga sameeyaa critical miningka, sida maaragtay copperka ama maaragtay muxuu ahaa lithiumka ama macdanaha lamidka laga sameeyaa. Waxaas maanta dalkeenna way ka buuxaan, laga bilaabo Awdal, maaragtay Waqooyi Galbeed, Bari, Sanaag, Mudug, gobol walba oo maaragtay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, meel aan laga helin ma jirto. Fursadahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa in maaragtay aan ka shaqaysiino sidii looga shaqayn lahaa. Annaga ka dowlad ahaan waxaana saaran oo ugu muhiimsan waxay tahay shuruucda iyo nidaamka inaan u samayno. 90% heerka heerarkii iyo shuruucdii loogu talagalay arrimahaas iyo xataa sidii khayraadka loo qaybsan lahaa waa samaynay, waana dhaqan gelinay. Marka waxaa dhiman keliya investorka inaan keenno, security laga shaqeeyo oo maaragtay dowlado kale. Haddana waa aragteen Turkiga waa imaaday, dowlado kaloo badanna waa imaanayaan haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynaya waxaasoo dhan inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.